Ma ku daashay xanuunka ku haya daawadiisa? Wax badan ma isticmaashay oo daawooyin ah? Ma doonaysaa daawooyinkaad qaadatid xanuunku noocu doonaba ha noqdee in Ilaahay kugu caafiyo? Sirta tan oo isticmaal daawooyinka noocay doonaanba ha noqdee. Galaaskan biyaha ah baa waxaad ku akhrinaysaa magacan Ilaahay magacyadiisa ka mida 111 jeer, adigoo ka hormarinaya aayadaha caafimaadka oon kula wadaagi doono, aayadahaasoo ah aayado lix ah oo suurado kala duwan ku jira Qur-aanka Kariimka. Aayadahaasi waa caafimaad soconaya. Xanuunka ku haya, mid dhakhtarku ku yidhi daawo ma lahan, ama uu ku yidhi waa kaalmaysigu leeyahay, ama ka hooseeyaba, xanuun weyn iyo xanuun yar noocu doona ha noqdo, xanuun jireed oo dhakhtareed oo iyo daawooyinka loo isticmaalay ee kiimikada ha ahaado, ama mid ruuxiya ha ahaado, sixirka iyo xasadka iyo isha qumayada iyo shaydaanka taabashadiisa iyo balaayooyinkan mingiska shayaadiintan oo dhan, ma doonaysaana ka takhallustid? Niyo khaalisa ku akhri, si niyada u akhri bilaahi calayk. Muddo waxaad wadaysaa 5 beri ah iyo ka siyaado, ilaa bil, 40 beri, 41 beri soco. Adigaaba noloshaada yacni aadan ka saarayn, mar walba akhrisanaysaa. Aayadaha caafimaadkaad ku akhrinaysaa, magacaan Ilaahay baad ku akhrinaysaa, kadib waad cabbaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, daawadaad isticmaalaysid soo qaado, halkan soo dhigo. Yacni cudur weyn baa lagugu sheegay ama cudur yar baa lagugu sheegay, daawa laguu soo qoray. Daawadan inay shaqayso Ilaahay amarkiis bay ku xiranta. Halkaa intaad soo dhoobatid ku akri magacaan Ilaahay. Markaad ku akhrisid isticmaal, lianna daawadan waa sabab, dhakhtarku waa sabab, waxyaalahan kale waa sabab ee dadku sheegayaan ama ay samaynayaan, laakiin gacanta caafimaadku yuu ugu jiraa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weeye midka dhakhtarka rasmiga ah, Alla weeye midka xanuunada ku haya kaa qaadaya, mid maskaxeed iyo mid jireed iyo mid nafsadeed ba ha ahaadee, Allah baa qaadi kara bas. Waidaa maritu fahuwa yashfi. Haddaan xanuunsado Ilaahay baa ishaafinaya, Ilaahay baa qaadi kara. Awalna amarka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay bay ku timid arrintan, Ilaahay baana kaa fiidi kara, ku dhaafin kara insha Allahu tacaala. Aayadaha caafimaadka ee magaca ka horeeya ee lixda aan kuu sheegay, shaashadana waa ka aragtaaye, baan kuu horumarinaya. Aayade waxay ku jirtaa Suuratu Tawba, tan kale waxay ku jirtaa Suuratu Yuunus, tan kale waxay ku jirtaa ee saddexaad Suuratu Naxli, tan kale ee afraade waxay ku jirtaa Suuratu Israa, tan shanaade waxay ku jirtaa Suuratu Ashucaraa, tan ugu dambaysa ee lixaade waa Suuratu Fusilat. Waxayna kala yihiin: wayashfi suduura qowmin mu'miniin, waa aayadda Suuratu Tawba, lambarkeeduna waa 14. Aayadda Suuratu Yuunus calayhi salaamna waxaa weeye: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaaءun lima fi alsuduuri wahudan waraxmat lilmu'miniin, lambarkeeduna waa 57. Aayadda saddexaadna Suuratu Naxli ku jirta: yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaaun linnaas, lambarkeeduna waa 69. Aayadda kale xigta waxa weeye suuratu waxay ku jirtaa Alisraa: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, lambarkeeduna waa 82. Suuratu Shucaraa aayadda ku jirtana waxa weeye: waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waana aayadda 80aad. Aayadda ugu dambeysa lixda aayadood ka mid ah Suuratu Fusilat bay ku jirtaa, lambarkeeduna waa 44. Alle wuxuu yidhi: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Lixda aayadood ee idiin muuqda ee shaashadda idiin saaran baad ku akhrinaysaa biyaha, kadib baad magaca ku akhrinaysaa 111 jeer. Inaad weyse qabtid oo daahir tahay waa shay akmal oo fiican, bal istikfaar ka hormarisid waxaan oo dhan, waayo xanuunkana haye dunuubteena keensaday. Sabab waxaa oo dunuubteenna waxaan sabaynayna, khaladka, gafafka, waxaa naga dhacaya, waxaan fududaysanayno, waxaan sahlanayno, waxaasaa keenaya cudurrada iyo masaa'ibka iyo waxaan dhacaya, sabab bay leeyihiin. Marka inaa istikfaar ka hormarisid, waliba 100 jeer aa istikfaartid, astaqfirullah, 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 kadibna akhriska aan u timaadid, shay fiican waay, maasha Allah, oo dhammaystiran. Marka biyaad ku akhrinaysaa aayadahan iyo magacan Ilaahay, kadib biyaha waad cabaysaa adoo ku afuufaya. Mar walbana suuradda kitaabka furfurashada u aha iloobin, oo ah Suuratulfaatixa, oo wax walba ugu horeysa insha Allahu tacala, lianna Suuratulfaatixa la yidhi.
Umulkitaab bali waa suuratu shifaa bali. Magacuna waxa weeye markaa aayadaha lixdaasaa ugu dhambaysid hal mar baa wada akhrinaysaa. Yaa shaafi ya Allah, magaca Ilaahay ee shaafi ah ee caafimaadka. Ducooyinka rasuulka Ilaahay ee inta badan laisku daaweeye ee cudurrada laga akhrista kusoo arooray ereygaasaa ku jira, shifaa. Yaa shaafi ya Allah, yaa shaafi ya Allah, intaasoo wada jirta waxaa akhrinaysaa 111 jeer. Yaa shaafi ya Allah, yaa shaafi ya Allah, yaa shaafi ya Allah. Waxay ku dhaheen kasar baa ku haya, waxay ku dhaheen hilib dhiikar baa ku haya, waxay ku dhaheen sonkor baa ku haysa, waxay ku dhaheen beerka laga haya, kelyaha laga haya, wadnaha laga haya, qalbiga laga haya. Daawo ma lahan xanuunkan, ama daawadiisu waa dheer tahay, waqti bay qaadanaysa inaan ka waxaasoo dhan waa bini aadan hadalkiis. Ilaahay aayaadkiisa iyo asmaadiisa hadday meesha yimaadaan wax joogayo cudura ma jiraan haddaan si yaqiina oo dhaba u akhrisano. Yaa shaafi ya Allah, yaa shaafi ya Allah. Aan hal mar si wada jira saad ugu akhrisanaysa aan kugu akhriyo insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويشفي صدور قوم مؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Hal mar oo aayadihii wada jira marka ku akhrisid baa magaca u imaanaysaa. Yaa shaafi ya Allah, yaa shaafi ya Allah, oo 111 jeer kusoo celcelinaysa. Yaa shaafi ya Allah, yaa shaafi ya Allah. Lixda aayadoodba waxaa ku jira ereyga caafimaadka, shifaa. Wayashfi suduura qowmin mu'miniin, quluubta kuwa mu'miniintaabaa Ilaahay ku shaafinaya, ku bogsiinaya. Dadow baa Ilaahay yidhi aayadda xigta suuratu Yunis, waxaa idiin imaaday waano xagga Rabbi idinkaga timid iyo caafimaad quluubtiina, laabtiina caafimaadinaya, iyo hanuun iyo naxariis mu'miniinta u ah. Waa Qur-aanka Kariimka, waa aayadaha Ilaahay, waa asmaadiisa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay suuratu Naxli isagoo malabka ka warramaya iyo shinnida. Waxaa kasoo baxa caloosha shinnida cabitaan, waa malabkii oo kala midab ah oo dadka caafimaad ugu jiro. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka waa caafimaad, wuxuuna u yahay mu'miniinta caafimaad iyo naxariis. Haddaan xanuunsado Ilaahay waa ishaafinaya. Nabiyullahi Ibraahim baa yidhi calayhi salaam aayadda suuratu Shucara. Waxaa ku tirahdaa Nebi Maxamed oo kuwa mu'miniinta Qur-aanku hanuun iyo caafimaad buu idin yahay. Caafimaadkaas aan ka shaqaysiino oo aanu isticmaalno, caafimaad baa noogu jira insha Allahu tacaala. Kadibna magacaas yaa Allah, yaa shaafi ya Allah, yaa shaafi ya Allah baa kadibna leedahay Ilahay idinkiisa. Waxaana rajaynayaa cuduradii aad la yaabanayd noocuu doonaba ha noqday, midka oo kastaba u niyeysa adugu si niye oo khaalisa u niyeyse in Ilaahay kaaga shaafinayo insha Allahu tacaala. Dhakhtarka uu khibrada badan kii uu yidhi kama caafimaadaysa waa ka caafimaadaysa insha Allahu tacaala. Like dhaha muuqaalka walaalayaal, siina share gareeya intaad awoodaan. Allah idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xafido, muraadyadina ha idiin sahlo, inta bugtana Allah shaafiyo, murugadan ha ka dulqaado. Jazaakum Allahu khayra.